Oo ah yani waxa weeye procedureka la maraa waa akhrinta koowaad oo uu wasiirka wasaaraddu ay akhrido kow. Ka labaad waa ka kolkaasaa lagu wareejiyaa, kolka la akhriya guddiga lagu wareejiyaa. Guddigu kolkaa way soo diyaariyaan. Guddigani si fiican buu u soo shaqeeyey, uu u soo diyaariyey. Kolkaa maanta oo kale, kolkaa akhrinta labaad wasaaraddii inay joogtay ahayd oo doodiinna ay dhegaystaan, kadibna kolkaasi wixii su'aala ee soo baxa la weydiiyo ay ka jawaabaan. Waan ka xumahay arrintaasi inay haddee maanta shaqadii aynu ku jirno oyna wasaaraddii joogin, hadda inaynu nidhaahno yacni dib ha loogu yeedho oo aynu maalin kale ka dhigno, wakhti baa inaga dhumaaya. Waxaan intaynaan bilaabin marka dooda waa la qorayaa, dadka ka doodaya waa la qorayaa, laakiin intaynaan dooda bilaabin laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan idiin sheego. Mid waxa weeye, hadda laba sharci baa inoo yaalla oon gacanta ku haynaa. Aynu labadaa sharci iska dadejinno oo yaynaan kala tegin. Haddaba 28 baad ku joogtaan, 28-kiina iyo inta kale ee joogta. Waxa weeye labadaa sharci intaynu iska dhammaynayno horta inaynaan kala bixin aynu wada joogno. Waan soo jeedinayaa, waa codsi. Waa midda labaade, waa run dalkani dagaal buu galay, dagaal buu la galay Al-Shabaab, oo waad arkaysiin xataa madaxweynihii hadda wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Guddigii maxaa la yidhaahaa golaha shacabka waxay ii sheegeen inayna kooram haynin, oo kolkaa halkaasoo keliya 60 baa joogaa la yidhi. Marka waxa weeye anu waxaaban isleeyahay labadaa qalintay tashadaan, fasaxeennii aan soo qadinno oo muddadan hadda labada bilood, labadii bilood aynu ka dhiganno fasax, aan ka qayb galno dagaalkaa kulligeen, aynu ka wada qayb galno, dowladda oo dhan inaynu ka qayb galno dagaalkaa, oo aan af iyo adin qof waliba wuxuu ku taageerayo inaynu ku taageerno. Anigu taladaas waan soo jeedinayaa. Kolley waxa weeye labada aqal inay ka wada tashadaanna way noqonaysaa. Marka bal waxa weeye intaynu halkaa gaarayno labadan sharci aynu iska dhammayno oo aynu u wada joogno.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.